Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteed quruxda badan aan jeclahay, aad iyo aad idinkuga xiisay runtii. Kusoo dhawaada channelka. Meeshaas waxaa ku sameynaya asxaabteeda qaaliga maanta mala waxay ka shidan tahay. Waxaan ku dhahay wax wanaagsan asxaabta. Meeshaas afar xabo ukun iyo bur adi haaf camal, nus kiilo camal oo adi qiyaastaada, qof walba qiyaastiisa asaa yaqaano. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, sokor yara kusoo daray. Maraqaa la rabaa in lagu cuno, sokor badan marabi inaa ku daro. Waxaa waaye mashiinta hadda raadsanayaa, caanan ku daray. Maasha Allah, waxaa la rabaa malawax oo qurux maasha Allah inuu noqdo. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Oo kaasaa waa noo qasooya asxaabta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, sida wanaagsan oo commentiga quruxda badan oo waxaan ku dhaad isoo dhahdaan, like-ta quruxda badan ood iisoo saartaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas in ka badan aa idinka rajeynaa asxaabteeda qaaliga. Like-ta waxay ii tahay dhiirigelin. Waxaan rajeynaa haddaa mar walba like ii saartiin video cusub walba ay helaysid insha Allah. Subscribe saara channelkana, sida subscribe saara, gambaleelka on dhaha. On markaa dhahdid gurigaaga albaabka kuusoo gargaraaca, gow gow gow, Caaishaa soo galoosa aa dhehe. Marka ma fahminoo dalaq waa soo galaa, gurigaaga kugu imaana ama taleefankaaga dhexdiisa, ma fahante? Waxaa idin leeyahay asxaabay, like-ta saara, share-ta, commentiga sidoo kale. Aad iyo aad aa idin jeclahay. Waxaa tihiin dad qalbiyadeeda ku weyn runtii. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxaa tihiin dadaan jeclahay, waxaa tihiin dadaa waxaan ku dhahay iyaga aan wax ku ahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta sharaftii, qiimaha, qadarinta mudan, inta like-ta ii saartay. Runtii aad aa idinkiiga mahad celinaya. 100,000 kuley waa aragteen, wax yar aan ooga dhiman, kun lee nooga dhiman. Kunkaas insha Allah i gaarsiiya, kuna gaarsiiya inaan wada gaarna maahano. Asxaabteeda qaaliga waa soo qasay oo kasa meesha saasuu kusoo baxay. Marka asxaabteeda qaaliga, waqti badanna idinka cuno ma rabo. Maraq ayaan soo kariyey, waa soo dubay, waa kaasa intuu iigu jiraa. Waxaan ku dhahay waa soo diyaariyey, in la cuno uu diyaarsan yahay. Asxaabteeda qaaliga, nala cuna, ila soo dhawaada, inaa cuntiina rajeynaa insha Allah idinkana. Asxaabteeda qaaliga, subscribe wax yaraa nooga dhiman 100,000. Waa rajeynaa inaad taabatid gambaleelka on le dhahdid, dad asxaabtaada usii share gareysid. 1000 waa yartahay asxaab marka la fiiriyo inta naga dhineed. Aad iyo aad aan kiiga mahad celina asxaabteeda qaaliga. Oo kasaa mala wixisaan uu kusoo baxay qurux maasha Allah. Markaa duba asxaabe, waqtigiina aan igu sii dheereey marabin. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iigu soo dhawaada, gacmo furan iigu soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa maqli jiray qalbi furan guri furan lama gala, qalbi furanaa la galaa. Hadda wakaasa qalbiga furan gala. Waxaa idin le asxaabteeda qaaliga, waa diyaarinoyaa wakaasa. Maalin horeeta jabaatigan soo gelinaya, gabar abaayo commentiga waxay kusoo qortay, dhahday: "Abaayo Caaishooy, aniga mar walbuu iiga adkaadaa jabaatiga, waana ka niijabay runtii, suu iiga adkaanaya waa ka niijabay." Gabadha isoo dhahday: "Abaayo, waa soo sheegay videoga, horta si fiican u daawo." Waa rajeynana videoga daawatay. Biyaha waa karkarinaysaa. Biyaha markaa karkarisid, waxaan ku dhahay meeshaas asxaab waxaa ii saaran dhuxusha oo jikadan soo hagaajiyey, waxaas dhan aan soo kala nadaamiyey. Maaragta quraacda markaa ilmihii kala siiyey, jikadan soo nadaamiyey. Taleefankaasi tooshlaa la asxaabay, waa kii helow helowda oo dhegta, ma fahante? Fadlan kaar ku shub waa kaas. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaasay soo dhawaada. Waa kaasa, waxaa dhuxul waxaa rabaa gurigaas kasoo hagaajiyey inaa uunsa ku shitaa rabaa. Marka asxaabay, gabadhii isoo dhahda: "Abaayo, waxaa sameysaa abaayo, biyaha zaa-ida u karkarinaya, waa ku shube, aadna burka waa u xashaysaa. Burka haddaad aad aadan iskaga yacni cajiinka si fiicana u cajiimee, ma fahante? Markaas kadib insha Allah jileec uu kuu noqonaya." Commentigana iiga soo qabo. Markaas waxaa i dhahdaa: "Caaisho, jileec oo iiga noqda." Haddaa iga faa'iiday insha Allah, waxaan ku dhahay iisoo commentiga iigu soo qor. Markaas insha Allah adaa maalin walba ilmaha u sameyn doontid. Maraqa marka ilmaha loogu daro aaday u jecel yihiin, wax walba ugu sameyn kartaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga, qolkii oo hagaagsanay. Inta waxaan ku dhahay baby sariirtiisa waa habeenkii meeshaas seexiya, yacni daaqada agteeda maalinka lay geeyaa, ma fahanteen? Maalinkii waxaan geeyaa daaqada agteeda, habeenkiina waxaan soo dhigaa meeshaas asxaabteeda qaaliga. Cunug yariis waa meeshaas ita mala seexin karo. Guriga waa lasoo tirtiray intaa idinka maqanaa, just waa lasoo goglay, waa kaas saasaa laga soo dhigay asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana roogiya dhulka dhiganuuna. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay nadaafada iyo aad iyo aad ay u fiicantahay asxaabteeda qaaliga, mar walba ina nadaafada qofka uu diyaariyo. Asxaabteeda, waxaa tihiin dada aada u jeclahay runtii. Waxaan ku dhahay wax walba oo sameynayo waxaan dhahay insha Allah waa idinla soo wadaagayaa.
Wax walba waxaan jeclay inaan idinla soo wadaago, laakiin idinka aan idinka helo dhiirigelinta. Haddii aan idinka helo dhiirigelin, waxaa waa insha Allah wax walba waa idiin soo sameynaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay runtii waxaa tihiin dad garabkeyga, waxaa tihiin dad oo maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay idinka camala waa laydinku dhaartaa idinka asxaabe. Like-ta ha iga baqaylinahe, like-ta waa ii dhiirigelin. Waa kaasaa unsigaa kusoo shidi meesha. Waxaan ku dhahay guriga dhan aan kusoo wareejinaya. Caraf maa dhahdaa, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad uu caraf badan yahay. Daaqadii daahiya un daynaya, xagga musqusha xataa waa gelinaya, laakiin dabqaad kale oo musqusha loogu talagalaa jiro oo labada musqul aan ku carfiya asxaabteyda qaaliga, laakiin video ma ka duubin markaa musqusha gelinaya. Musqusha waa la dhaqa, waa la nadiifiyey, waxaa la geenaya. Hadda waxaan soo wareejinaya unsiga guriga asaab iskaga gaaraya, tartiib tartiib u gaaraa guriga unsi, waa dareemi kartaa, tartiib u baxayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay guriga caraf yaroo kooban macaan, waxaan ku dhahay iska dhex seexa, quruxa ku qabanaysa, yacni suu cajab cajabatul cajab aa maqli jiri, saasaa ku qabanaysa, yacni quruxdiisa maasha Allah tabaarakallah, carafta. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Channelka waa channelkiini. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada. Wakaasa dabqaadka xagga saaran maarta tartiib, waxaan ku dhahay wakaasa iid waxaan saaranay meesha saaranay, tartiib tartiib uu baxa caraftiisa aayar. Waxaan ku dhahay guriga leerka inta loo damiyaan ku dhahay aa la xiraaya. Waxaan ku dhahay aayar xiritaan qaram, waxaan ku dhahay fadhigaa la iska aada caraftiisa. Hadhow waxaa soo galaya marka isagoo waxaan ku dhahay barkimiya kala qalqaloocinaan toosinaya asxaabe. Hadhow waxaa soo galaysaa marka isagoo caraf maasha Allah. Waxaan ku dhahay jawi degan, caraf degan oo isleedahay bisinka, caraf oo qofkana dhibeynin oo meel dheer ah hadhow inta kusoo galaysaa. Maasha Allah, waa muhiim inaad gurigaaga hagaajisatid. Ani sidaan u hagaajiyay asxaabteeda qaaliga waa idin tusay wax badan anoo goglaayo, laakiin hadda ma goglin, asoo goglan la idin tusay markino, yacni waqti inaa wax badan anoo goglaayo, qof walba si loo goglana wuu yaqaana, inaa waqti idinkiiga sii lumiyo maba ahanba maano. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana hadda sidaan waxaan ku dhahay waxaan hagaajinaynaa haddana casriye ilmaha u diyaarina, ilmahayga dugsiga kasoo socdaan. Meeshaan waxaa iigu jira shake iigu jira, milk shake waaye asxaabteeda qaaliga ah. Shakegagan aad iyo aad ay u fiican yihiin, waxay u fiican yihiin caruurta. Haddii ay caruurta caati caati kaa yihiin, haddaa isleedahay caruurta waxaan ku dhahay cunto ma kaa cunayaan, haddii aa isleedahay caruurtaada maxaa cunto ma cunaan, saan waay way diideen ilmaha. Horta dadka Nairobi jooga ma ogi dadka meelaha kala jiro, laakiin reer Nairobi ciyaal waa ku dhiban yihiin. Beemaa la isku sheegaa masrun, ilmihii cuntada ama teedka dhanaaba ka xiranba. Markaas asxaabteeda qaaliga, haddii saas kaa yihiin, tabardare ee kaa haysa, caanahaas jeesaa la dhahaa, ilmaha ayagana u fiican yihiin. Ilmaha yariiska ma adi 2 sano cunug wixii ka weynay u fiican yihiin. Kuwa wax yariis, ani beebiga yariiska ma siiya, caanihiisa caadiga siiya, formulada aan siiyaa beebiga. Laakiin waxaan ku dhahay kuwa waaweynka caanahan aan siiyaa. Waxaan ku dhahay inta kugu filan adaa taqaanid, sheega sii ayadaa isku shiide. Waxaan ku dhahay waxyaalo badan aa isku shiidanaya. Haddaa isleedahay ilmahaaga xoogaa waa kaa yara cacajisan yihiinoo hergab kama baxo, waxaan ku dhahay waxba iyo qufac kama baxa, qandho kama dhamaato, cunto ma kaa cuna, anfaarahaas u sameey, aad iyo aad ay u fiican tahay. Ilmaha waxay kuu noqonaya ilmo yaroo bucbucoodo, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Anigoo u sameeya mar walbana waan jeclaa ilmahayga inaan u sameeyo. Baasha lagu cabiraa gudahay ku jirtaa, waana usoo gadaa mar walba asxaabteeda qaaliga ah. Haddaa u baahan tihiin waa isoo weydiin kartiin baashaan. Ayadoo waxaa jirta vanilla iyo chocolate. Chocolateka inta badan ilmaha aada u jecel, ilmahayga siiba chocolateka jecel yihiin, ma jecla vanillada, dadka waaweynka isticmaali karaan. Marka asxaabteeda qaaliga, halkaasaa ku filan. Caanaha waxaa waaye waa kii haddaan ku shubaya iyo halfkiisaa ku shubay. Marka asxaabteeda qaaliga, intaasaa ku filan. Waxaan ku dhahay ilmahaaga markay ay casriyaha ka yimaadaan dugsiga camal, galaas galaas haddii aad dhab ku siisid, waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, aad iyo aad ay uga helayaan insha Allah. Waa rajeynaa inay ka helaan. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, channelka waa channelkeeni. Waxaa idin le asxaabteeda qaaliga, liketa iga soo dhisee. Wakaasoo shiidooya, waa la isku shiidaa asxaabteeda qaaliga. Sokor ma ku daraysid, sheega isagaa sokor leh, wuxuu ka dhigayaa macaan. Sokor kusii dartid macaan zaa-id ma cabi karaan ilmaha, marka macaan zaa-id uu noqonayaa. Laakiin kan sokor ha ku darin ayaga, marka sokor la-aan aa ka samaysid macaanuu noqonayaa, kaasii sokorta ku jirtaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa isku soo shiiday, saasaa iskugu shiiday. Codka makiinadan waa idinka xira oo qararac uu dhaha jikada wixii dhan aan soo kala hagaajiyey. Intaa kala hagaajina asxaabteeda qaaliga, video maniiga duubin sababtoo ah jaama ah beebiya igu oynaye.
Maalmahan anaa beebiyahaya, asxaabteeda qaaliga, abaayada ila joogto walaashii safari aade. Markaas wax yar way soo laabanay insha Allah. Waxaan ku dhahay ani beebi haddaan waxaan ku dhahay gacanta isku dhigaynaa mawgido. Marka asxaabteeda qaaliga wakaas saas u shiidmooya. Haddaa ciyaalka ay siistay insha Allah inay ka heli doonaan aan rajeynaa. Ciyaalkan waxay ku noqonaa ciyaal maasha Allah laftooda, jirkooda, quruxdooda maasha Allah. Haddii aad ciyaalkaaga aad jeceshahay inaad daryeeshid, waxyaalaha ciyaalka la siiyo, waxyaalahaas insha Allah kula soo wadaagaya. Waxaan ku dhahay laba galaas lay ka rabaa, laba waaye lay kuwa yariiska kale waa hurdayaan. Labadaas oo ka badan yahay xataa laba galaas. Markaas midba saasaa u siinaysaa maasha Allah. Waxaan ku dhahay adiga one week siile adaa ka dareemi doontid insha Allah, waa ka dareemi doontaa sida loo isticmaalo. Halkaas galaasa ku isticmaala, ilmahaaga intay yihiin ay ku xiranta. Hadday caanaha zaa'id u badan yihiin ama ilmahaaga ay zaa'id u badan yihiin, laba xabaa ku darsanaysaa. Laakiin aniga hadda hal xaba lay ku darsanaya. Waxaan ku dhahay waxaa ku shiidan kartaa afukaadho ku darsan kartaa iyo caanaha iyo sheega, waxaa ku darsan kartaa cambo. Waxaas markaa isku shiidid maasha Allah waxay isku noqonayaan, aan ku dhahay macaanay isku noqonayaan. Ana hadda waxaa idin tusayaa kaas waxaan ugu shiiday caanaha iyo iyaga basaan u shiiday. Kana ku shuban kartaa, kan anaa biyo ku cabo, waa ku qasan kartaa, dadka waaweyna loogu talagalay maasha Allah. Alaabo la isku caateey waxaas dhan la socdaan, laakiin ma idin tusin asxaabteeda qaaliga ah, waayo wax la isku caatay ani hadda ma soo gadan, gabdhaa u keenay, gabdhaa qaataan. Aniga cunugaa nuujinooya maahanoo hee. Marka kan laakiin dadka caadiga xataa way cabi karaan, maskaxduu dejinaya asxaabteeda qaaliga. Cunuga hurduu helaya, qofka weyn xataa hurduu helaa. Dadka cayilka raadinayaanoo oo reere cayil raadina, ani caataan raadinooyaaye. Waxaan ku dhahay anfaarahan waa isku qaban kartiin, asoo faniili asoo waxaa jira maasha Allah ah. Waana ka heli doontaa insha Allah saa rajeynayo. Kusoo dhawaada channelka, like iyo share waa xaggiina.